Hogaamiyihii mucaaradka ee dalka Cameroon ee ku yaala Afrikada Dhexe, Masar Ciise Tchiroma Bakary, ayaa waxa uu lafihiisa uga baxsaday dalkaasi isagoo u qaxay waddanka Gambiya ee ku yaala Afrikada Galbeed. Sida dowladda dalkaasi ay xaqiijisay, Tchiroma Bakary waxa uu ku adkaystay inuu yahay guulaystaha sharciga ah ee doorashadii la qabtay 12-kii bishii Oktoobar oo loogu dhawaaqay inuu ku guulaystay madaxweynaha talada hayay Paul Biya oo da'diisu ay tahay 92 jir, markii sideedaadna doorasho ku guulaystay. Wasaaradda warfaafinta ee Gambiya waxay xaqiijisay in Bakari uu dalkooda soo gaadhay 7-dii bishani Nofembar, iyadoo la siiyey magangelyo bini'aadanimo. Dowladda Cameroon waxay ku hanjabtay in Tchiroma Bakary ay sharciga horgeyn doonto, iyadoo ku eedaysay inuu sameeyey kicin dadweyne oo dad ay ku dhinteen. Eedahaasi ayuu beeniyey, waxaana uu ku eedeeyey ciidamada ammaanka oo uu sheegay inay si kasta u laayeen dadkii sida salmiga u mudaharaadayay. Tirada dadka dhintay dowladdu waxay ku sheegtay 16 qof, laakiin ururada u dooda xuquuqda aadamaha ayaa waxay sheegeen in tiradu intaasi ay ka badan tahay. Ciise Tchiroma Bakary waxa uu hore u sheegay inuu iska caabin doono dowladda Cameroon ilaa inta guushiisa la xaqiijinayo, laakiin hadda waxa uu noqday dibadmeer. Paul Biya oo Cameroon xukumayay 43 sannadood ayaa waxaa la sheegay inuu ku guulaystay 53%, halka Bakari uu ka helay 35% codadka la dhiibtay. Mudaharaado uu doonayay in dowladda ay gilgilaan oo dad tiro badan ee ay ka qayb galaan ayaa suurtogeli waayey. Wararka qaar waxay sheegayaan in dalka Gambiya uu ka sii gudbay oo uu tegay waddan saddexaad oo ku yaala Afrika. Ciise Tchiroma Bakary oo xilal wasiirnimo ka soo qabtay dowladda madaxweynaha uu la loolamay ee Paul Biya ayaa waxa weeye nin muslima oo ka soo jeeda dhanka waqooyi ee dalkaasi, halkaasoo taageerayaashiisu ay ku xooggan yihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.